Waxaan tegay bangiyada Kenya, bangi ka mid ah oo training la bixinayo. Waxaa trainingkaas loogu talagalay in shaqaalahaas la siiyo in ay fahmaan cabsida, siday uga overcome imaan lahayn. Guess what waxa trainingka siinaya?
Aad baad ugu mahadsantahay inaad videoga fiirsatay. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa fiirsashadaada. Wuxuu missionkeenu yahay inaan communitygeena baraarujino. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso. Waxaanan rabaa in uu qof walbo communitygeena suu messagekaan u gaaro aad dadka la share garayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walaalayaal, waan idin salaamaya meel kastoo adduunka joogtaan. Waa walaalkeen Farxaan. Waa Isniin iyo ganacsi, waa Monday iyo money waxaanu ugu magac darnay. Waxaan maanta ka hadlaynaa qof kastaay waa jecel yahay inuu ganacsi bilowdo, laakiin maxaa hortaagan? Researchka ama cilmi baaridda Maraykanka waxay tusaysaa every business, every boqolkii business ee 5 years in America laga bilaabo, 5% 5ta sano oo ugu horeysa ayay dhacaan. Daamin 5ta sano ugu horeysa ayay waxa ay ka baxaan suuqa ka baxaan. Waxaa la yidhaahdaa hamiga qof kasta inuu business bilaabo, beginning of the business, waa hami dad badan ku jira, laakiin 5 years markuu qofka businesska ku jiro waxaa dhacday inuu zero tago oo eber ka bilaabo. Waxaan rabaa insha Allah tacaala in aan idinla wadaago waxyaabaha kalifa inuu qofku businesska uu zero ka tago 5 yearska iyo sida uga taxadari karo. Maxaa yeeley waa normal in aad businesska aad ku jirto ama aad ku khasaarto ama aad ku fail garayso ama aad ku dhacdo. Waxaan xasuustaa businesskii noogu horreeyey ama iigu horreeyey ee weyn ee aan galo, isagoon 5 years gaarin baan waxaan ka bilownay zero oo uu soo dhacay. Laakiin experiencega aan ka helnay ama waxbarashada ama cilmiga aan ka baranay ayaa wuxuu ka badnaa jabka aan ka helnay. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa lacag aad ku keentay si adag oo dhib badan oo rafaad badan in businesska aad ku bilowday adoon 5 years gaarin aad zero kasoo bilowday. Laakiin dadku maxay blame gareeyaan? Waxay dadku blame gareeyaan businesskii aad bilowday marka uu problem gaaro ama uu dhib marayo. Dadku waxay blame gareeyaan ama problemka ku tilmaamaan businesska ama ganacsiga, laakiin ma aha. Waxaa businesska dhibkiisa wada waa hogaanka businesska, waa you, waa adiga ama aniga. Labada qof ee businesska dhibkiisa wadaa waa aniga iyo adiga, ma ahan businesska. Maxaa yeelay gaarigaaga hadduu shil galo ma blame garayn kartid. Waxaad blame garaynaysaa oo dhibaatadaas ku maaragtay farta ku fiiqaysaa darawalkii ama qofkii gaariga waday, haddaad adiga tahay iyo qof kale. Inta badan markuu qofku businesska ku khasaaro waxaan blame garaynaa ama aan farta ku fiiqnaa businesska ama ganacsiga, laakiin businesska maaha, waa adiga ama aniga waay. Maxaa yeelay aniga iyo adiga waxaa laga yaabaa inaan u baahannahay inaan helno business coach, inaan u baahannahay qof businesska garanaya oo businesska aqoonu leh oo businesska wanaagu leh. Waxaan la kulmay nin aan saaxiibo nahay oo business aada u weyn oo electroniga haysto oo ilaa iyo 5 M ah oo weliba dollar ah. Waxaan ka sheekaysanay businesska koridiisa ama ganacsigu siduu u koro iyo waxa uu u baahan yahay adduunka. Marka qofku markuu business weyn leeyahay waxaa loogu talagalaa ama loo sameeyaa in loogu talagalo waxa la yidhahda business korid, not businesska laftigiisa, laakiin qofka maskaxdiisa, aragtidiisa, visionkiisa, ma aragtay, skillskiisa ama aqoontiisa. Marka wuxuu ugu yidhi businesska intaas la eg waxaan leenahay ama aan ugu talagalnaa sanadkii lacag dhan meeqaa umalaynaysaa? Zero. Waxaan ugu talagalnaa oo aan dhan u dhignaa inuu businesskaas ku koro xagga maskaxda, ama shaqaale training ha la siiyo, ama ma aragtay qofka businesska iskale training ha qaato, ama si kale wax u arko, ama jabkii last year la jabay wixii laga baran lahaa ha la baaro. Wuxuu igu yidhi waxaan haysanaa zero. That most of dadka inta ugu badan businesska waxa ay ku dhacaanna waa arrintaas waay. Maxaa yeelay businessku ma lahan ama businessku ma yeelanayo coach, ma lahan. That's why businessyada adduunka ugu badan ama dhaqaalaha ugu badan waxaa laga sameeyaa ama dhaqaalaha ugu badan businessyada waxay ku bixiyaan inay coach keensadaan, inay training keensadaan. Khamiistii lasoo dhaafaa waxaan tegay bangiyada Kenya, bangi ka mid ah oo training la bixinayo. Waxaa trainingkaas loogu talagalay in shaqaalahaas la siiyo in ay fahmaan cabsida, siday uga overcome imaan lahayn. Guess what waxa trainingka siinaya? Walaalkaagaan kula hadlayo. Waxaan ka hadlayay sida cabsida qofka ibnu aadanka ay uga hor istaagi karto in uu customerka fahmo dhibaatadiisa.
Laakiin inta badan dadku businesska dhaqaalaha ay ku bixiyaan ama inay growth ku bixiyaan uma baahan. Yes, waxaa laga yaabaa branch cusub inuu qofku furto, waxaa laga yaabaa inuu, maaragtay, business kala furto, laakiin inaad dhaqaalo ku bixiso, business coach inaad keensato, ma suurta gasho. Remember, outsideku dhibaatada ma aha, dhibaatadu banaanka ma aha. Dhibaatada waxa businesska u diida 5 yearska inuu Maraykanka dumo oo la ogaaday waxa waaye waa inside ama dhibaato ku timaada. Hadduu marka qofku 5 years businesskaad ku adkaysto, wuxuu gaarayaa inuu productionkii ama wixii uu ka rabay uu ka gaaro. Waxay tahay marka gabagabada businesskeena Mondayda maanta aan ka hadlayno, qofku inuu dhaqaalo sameeyo ama uu business helo waa qof kasta dreamkiisa waay. Qof kasta goalkiisa iyo rajada uu leeyahay waa inuu gaaro inuu business helo. Yes, dadka inta ugu badan, weliba annaga Soomaalida, isku daygeena inaan business samayno aaday u fiican taha, waa arrin fiican waay. Laakiin deep down inaad ogsoon tahay waaye, 5ta sano ee ugu horeysa businesskaaga waxaa laga yaabaa inuu dumo, dhibaataduna aysan ahayn outside-ka, laakiin ay tahay inside-ka, waxa gudahaaga ku jira oo aad u baahan tahay inaad hesho business coach, business mentor, business training, inaad u baahan tahay outside si qof uu u arko waxa aadan adigu arkaynin. Haddii aad ka gudubtana, laga yaabo oo ay suurtagal tahay miraha businesskaaga inaad gaarto. Businesska muhiimadiisana horey baan uga hadalnay. Haddii Rabbi raalli ka dhigo, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dhammaanteenna siiyo courage aan wax ku lahaano oo aysan ahayn mid annagana la leeyahay iyo aqoonteenna, oo aanu only ku xisaabtano ina la siiyo ee paycheck aan dhaqaale ka qaadano, insha Allah. Aad baan idin salaamaya, walaal.